Soo maray gaarigu, waxaa rasaas ku bilaabay oodana uga qaaday, oo siday iyagu sheegeen ninka rasaasta ugu badan gaariga ku riday ninka eedeysanaha koowaad, Cabdicasiis Cabdullaahi Aadan Madaxi.
Loo galo dhibaatada loo geysta, asaga loo saara, agoontinimada lagu sameeyey, shaqsigii dhibkaa loo geystay in sharciga loo dhamaystiro.
Waxaa lagu soo eedeeyey dhac. Maxay dhaceen horta? Gaarigii ma dhaceen? Hanti hore ma u dhaceen? Niman caadiyaystayaal wax dhici jira ma ahaayeen?
Maxkamadda oo fadhigeedu u dhan yahay kana kooban Gaashaanle Dhexe Cabdixakiin Maxamed Siciid Shakiib, Dhamme Cabdirasaaq Siciid Cismaan Garsoore, Dhamme Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf Garsoore, ayna kaalinayso Faadima Cabdilaahi Yuusuf Axmed, islamarkaana uu goobjooga yahay xeraalyaha darajada kuwaad ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus dowladda Puntland, Gaashaanle Dhexe Maxamed Xuseen Foodcadde, uuna joogo qareenka eedeysanayaasha. Maxkamaddu waxay u fadhiisanaysaa galdacwadeedka eedeysanayaasha ka yihiin: 1, Cabdicasiis Cabdulaahi Aadan Madaxey, ina Sureer Cabdulle Maxamed, 23 jir ah; Dable Saleebaan Maxamed Ismaaciil Halac, ina Caasho Cabdi Aadan, 22 jir ah; Axmed Yuusuf Cumar, ina Maryan Axmed Maxamed, 25 jir ah; Barkhad Cabdi Axmed, ina Xaliimo Cismaan Faarax, 22 jir ah; Dable Jaamac Saalax Siciid, ina Nasro Shire Maxamuud, 20 jir ah, kuwaasoo ku eedeysan qodobka 484, 164, 484 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, islamarkaana uu dhibano ka yahay ex marxuum Maxamed Ismaaciil Ibraahim, ina Maryan Haybe Rooble, 38 jir ah. Istaag, Cabdicasiis Cabdulaahi Aadan. Sheegaya inaad dil bareer aad u geysatay iyo inaad dhac samaysay iyo 164 sida ku cad khatar kuhayn. Waxaa lagu eedeynaya inaad dishay marxuum Maxamed Ismaaciil Ibraahim. Eedda xafiiska xeeraalinta kugu eedeynaya wax kaga jawaabaysa saddex midkood: waa galay, ma gelin, dad sharciga ka qaba.
Dood sharcigaan qabaa baan ka qabaa arrinta.
Doodaada jeedi.
Sida wax loo sheegayo meesha waraaqda hadda igu qoran, eedda lagu soo jeediyey, wax ka jira ma jiraan, ma garat? Qodobka dhacana, dhacaas anugu waxaas iguma qorna, dhacna umaana socon, ma garat? Waxna ma dilin. Haddaan ahay Cabdicasiis Cabdullahi Aadan Madax, nin kale dho haddaan ahay, waxaan geystana ma jiro.
Xafiiska xeeraalinta kugu eedeeya qodobka 484, 164, 484 oo sheegaya inaad dil bareer aad geysatay, khatar ku-hayn bulsho iyo robbery, burcadnimo, islamarkaana aad dil bareer aad u geysatay marxuum Maxamed Ismaaciil Ibraahim. Xafiiska eedda xafiiska xeeraalinta wax iskaga jawaaba saddex midkood: waa galay, ma gelin, dad sharci baan ka qabaa.
Ma gelin.
Qodobka 434, 164, 484 oo ah dil bareer inaad geysatay, khatar ku-hayn bulsho, burcadnimo, sidoo kalena aad dishay marxuum Maxamed Ismaaciil Ibraahim, ina Maryam. Eedda xafiiska xeeraanta kugu eedeynaya saddex midkood baa kaga jawaabaysaa: waa galay, ma gelin iyo dad sharci baa ka qabaa.
Ma gelin.
Marxuum Maxamed Ismaaciil Ibraahim, sidoo kale aad samayseen dhac, robbery. Eedda xafiiska xeeraanta waxaa kaga jawaabaysa saddex midkood: waa galay, ma gelin, dad sharci baa ka qabaa.
Ma gelin.
Marxuum Maxamed Ismaaciil Ibraahim, sidoo kalena aad dhac geysateen. Eedda xafiiska xeeraanta lagu eedeynaya saddex midkood baa kaga jawaabaysaa: waa galay, ma gelin, dood sharci baa kaga qabaa.
Ma gelin.
Ina Sureer Cabdulle Maxamed, labo Dable Saleebaan Maxamed Ismaaciil Halac, saddex Axmed Yuusuf Cumar, afar Barkhad Cabdi Axmed iyo shan Jaamac Saalax Siciid. Shanta eedeysane, mudane gudoomiye garsoorayaal, waxay isku soo raaceen inay waddada u istaagaan niman ka mid a ganacsatada qaadka oo waddada maraya. Markay waddada soo mareen, waxaa qaadwalayaashii mid ka mida wacay ninka lagu eedeysanaha koowaad lagu magacaabo Cabdicasiis Cabdullaahi Aadan Madaxey. Wuxuu u sheegay in maanta waddadu isaga u kala xiran tahay, qofkii soo maran oo madaxa bad ugu dhufan doono. Intaa kabacdi waxaa soo maray gaari uu waday marxuum Maxamed Ismaaciil Ibraahim, ina Maryan Haybe Rooble, 38 jir ah, kaasoo ka mid a ganacsatada qaadka. Shanta eedeysane waxay isu qaybiyeen labo iyo saddex. Laba waxay istaagtay dhinaca shishe, dhinaca xagga tuulada Faluuja xigta. Saddexna waxay istaagtay dhinaca kale oo xagga Kalabayr xigta. Waxay waddada ku jireen dhagxaan, taayir, si ay gawaarida uga celiyaan. Mudane guddoomiye, markii uu soo maray gaarigu, waxaa rasaas ku bilaabay oodana uga qaaday.
Oo siday iyagu sheegeen ninka rasaasta ugu badan gaari ku riday ninka eedeysanaha koowaad Cabdicasiis Cabdullaahi Aadan Madaxay, nimankiina isagaa watay. Wuxuu ku riday gaarigaa 18 xabo buu gaarigaa ku hubiyey oo la dhacay. Markii uu xabadaha badan ku riday, waxaa ka soo degay nin la socday marxuumka. Wuxuu u sheegay, wuxuu ku yidhi madaxii kaalay, ninkaa dishay qaad. Madaxii gaarigii buu u tegey, qaadkii buu saa uga soo qabsaday. Xataa ma eegin dhimashada meesha ka dhacday iyo dhibanaha marxuumka ah ee dhibka u geysteen. Ka bacdina qaadkii bay qaateen, waa iska dareereen. Mudane gudoomiye garsoorayaal, shantaa eedeysane waxay ku xadgudbeen shareecada Islaamka iyo qawaaniinta dalka u yaalla. Waxay sameeyeen wixii diinta u taqaana xiraabada, iyagoo waddada u istaagay inay dadka dulmi ku joojiyaan, iyagoon awood dowladeed oo sharci haysan, inay baartaan oo dadka awood ku baartaan, inay xaqa dadka ka qaataan iyo naftoodii inay geysta galaaftaan oo ay halkaa ku dilaan marxuumka. Mudane gudoomiye garsoorayaal, sida ayadaha Qur-aanka ah ee aayadda xiraabada ka hadlaysay iyo axaadiistuba ay sheegayaan, dhammaantood waxay isku raaceen: kow, inay dadkii baartaan; labo, inay awood ku baartaan; saddex, inay dil ka dhashay. Marka waxay xaq u leeyihiin dhammaantood in la toogto, sababtoo ah waa wadagal weeye. Laakiin hadda sida galka noogu qoran, waxaa dilkaa geystay oo marxuumka xabada ugu badana ku riday ninka lagu magacaabo Madaxay. Iyagaana hore u sheegay. Haddana inay maxkamadda jaanis soo wareysato, hadday iskala saaraan oo sheegaan ciddii wax dishay, alxamdulilah. Hadday iskala saari waayaan, aayad Qur'aan oo daliilaan u haynaa in dhammaantood tiirka la geeyo, waayo naftii iyo maalkii dadka isu darsadeen. Maxkamadda inay jaanis siiso, la wareysto, hadday iyagu caddeeyaan say wax u caddeeyeen u caddeeyaan. Hadda kulli way dafireen, say wax hore ugu caddeeyeen hadday u caddeeyaan oo ay sheegaan ninkii wax dilay, waa alxamdulilah. Hadday diidaan, aayaddii xiraabada iyo baa la saarayaa, dhammaantoodna in la laayo wey. Maxkamadda sharafta waa mahadsantay.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal, muwaakiliintayda anigoo ah Abukaati Burhaan Maxamed Xaasha, kana wakiil ah muwaakiliintayda shanta kale ah oo kale ah Cabdicasiis, Saleebaan iyo Axmed iyo Barkhad iyo Jaamac. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, difaacayga waxaan u kala saarayaa saddex qayb. Kow, horta inaan caddeeyo wixii meesha ka dhacay iyo sida wax u dhaceen. Labo, inaan caddeeyo ama maxkamadda u iftiimiyo xafiiska xeer ilaalinta horta maxaa looga baahnaa, maadaami kiiskan uu yahay kiis dil ah, naf go'day iyo hadda in la rabo nafaf kale in lasii laga dabageeyo oo lagu eedeynayo inay dil bareera geysteen. Mudane guddoomiye, tan saddexaad oo ahna sharciga iyo qawaaniinta muxuu ka qabaa, inaad marka kala saaraa rabaa. Kow, mudane guddoomiye, garsooryaal, horta nimanka muwaakiliinteeda markaa waraystay, waqti badan wada qaadanay oo si fiican oo isku waraysanay, horta kow waxay ii bixiyeen sawirka meeshaba iga siiyeen. Waxay ahayd niman safar ku yimi tuulada Falluuji yimaadeen. Kadib markay yimaadeen Kalabayr baa orla dhowr maalin bay joogeen. Haba joogaan ma xumee, waxaa jira sharci ciidanka iyo qaadwalayaasha ka dhexeeya. Askarta sideedaba cid walbana waa og tahay, wax qarsoonna maaha. Gaari meel mara in la istaajiyo, war hebel noo istaagin, xoogaa maanta noo tuuro, wax noocaas. Nimankaa waxay isku soo raaceen in nimanka dhahaan war maanta maqaadlayaasha inu shaxaadno. Waddaday soo istaageen laamiga. Haddii waddaday soo istaageen, ninkii marxuumka, Allah u naxariistee, mayna qasdigooda horta inay wax dilaan ma aheen, kuma talagelin. Xafiiska xeer ilaalintu wuxuu ku soo eedeeyey qodobada kale ah dil iyo dhac iyo burburin hanti. Haddii nimankaa meesha yimaadeen, mudan guddoomiye, garsoorayaal, ay meesha soo istaageen, waxaa dhacday ninkaas Barkhad la dhahaya baa wuxuu laamigu inuu saa u jaruu rabay. Kabacdi gaari lalaayo oo 160, wuxuu igu sheegay 160 ilaa 180 ku socdaa dafay, baf, laamiguu kala boodaba. Hadduu laamiga kala booday, askarti waa qaaqayarto, dhowr xabbay rideen. Inkastoona ii caddeen xabadahan rideen, waxay dhaheen khalkhalkii qoryaheena waxbaa ka dhacdhacay. Kabacdina waxaa dhacday ninkii iyo adduunkii iyo gaaridda meesh shil iyo waa iska garanaysaan adduunkii uurada iyo wixii hadda isla kacday, waa soo degeen. Ninkiibay Barkhad ah bay raadsheen, mise geed halkan uu ku jiraaba. Barkhadkii bay soo saareen. Shilka horta saasuu u dhacay, kiiskan horta saasuu u dhacay. Waa midda koowaad. Midda labaad, nimankani waxaa la rabaa in la kala saaro. Dembi waa dhacay, haba dhaco ma xume, yaa galay, haba gale, haba la galay ma xume, kan gala yuu yahay. Horta wixii in la kala saaraa la rabaa, la caddeeyo waajibaadka xafiiska xeer ilaalinta. 184 qodobka wuxuu sheegaya waajibaadka xafiiska xeer ilaalinta. Qodobka 70aad wuxuu ka hadlayaa waajibaadka xafiiska xeer ilaalinta, waxyaalaha looga baahanya. Qodobka 163 xabka xeerka ciqaabta, inta waa xabka xeerka ciqaabta, wuxuu ka hadlayaa xafiiska xeer ilaalinta waxa looga baahan yahay. Xafiiska xeer ilaalinta waxaa laga rabay oo rabay inay caddayso hebel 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 baa dilay ninkaa.
Hebelna saasuu ah, hebelna saasuu ah, hebel eedda waxaa ku jira inuu hebel meel taagnaa, hebel kale inuu meel taagnaa, hebel kale inuu meel taagnaa, hebel kale inuu meel taagnaa. Afkooda nin ka qirtay ma jirin. Nimanka waa is soo raaceen, qaadkooda inay shaxaadaan mareemeen, laamiga soo istaan, gaari baa daaqadda wuxuu kala baxay laamiga, sidaasay caddeeyeen. Mudana guddoomiye, garsooryaal, eedda waxaa nooga muuqata in tahay eed hubansi la'aan ah. Waxaa kaloo nooga muuqata eedda, mudana guddoomiye, eed dhinac u janjeertayna tahay, isxambaar eed inay tahay, sababtoo ah markuu dhib dhaco, kiiska noocaasu dhaco, waa in la caddeeyo, la kala saaro dadka, waa in la caddeeyo qofka dembiga geystay, waa in la caddeeyo asbaabta ku kaliftay, waa in la caddeeyo. Xafiiska xeeranta waajibaadkiisa ka mid tahay. Annagu haddaan baara noqonayno waa baab kaleeto. Marka mudana guddoomiye, waxaan rabaa horta saas wax u dhaceen. Nimankaan niman cid dilay oo kas ku dilay ama kas cid xabad ugu dhuftayna maaha, mana ahayn. Hadda ninkaa madaxii wuxuu ii sheegay inay xaaskiisa ay ka dhimatay, adeerkiisa Calmiskaad ku dhintay. Dadka ugu dhibta badan oo ciidamada ay ka soo gaareen ku jiro askartaa, ayagoo rafaad ku jira, haddana rafaad kaloo lagu sii daray. Mudana guddoomiye, garsooryaal, waxaan rabaa kaleto qodobka 434 mar kasta waa ka hadalnaa, haddaan ka hadlayna, berri baan ka hadli doonaa. 434 tiiro gooniya buu leeyahay. Koow, waxaa ka mid a qofka dilaya inay cadowtinimo ama xoogaa xurguf ka dhexaysay. Waa labo, qofka inuu qasdiyo, niyeysto, abaabulo, qorsheeyo. Nimankaa dhac baa horta lagu eedeeyay. Haddana qodobka horta halkaasuu isaga ku haray. Waxaa soo haray, mudana guddoomiye, haddii xafiiska xeer ilaalinta wax eedeynayso, nimankaa dhallinyaradaana ay nin ay dilin oo kasi u dilin, xafiiska eedda waa tanaa, eedda waa dhowr beej, kuma cadda dhibta meesha ka dhacday. Dhibta meesha ka dhacday, xabad baa dhacday, ninka ma saddex xabbaa ku dhacay, afar xabbaa ku dhacay, huwan xabad baa ku dhacay, see wax u gaareen? Ma halkaasi kaga dhacday, ma afkii ka gashay, ma lugtii kaga dhacday, ma birbi gaarigay soo dhex martay? Wax eed cad aan hayno oo nimankaas sida wax u dileen ah ma hayno. Innaga halkaa waxaa nooga soo baxday nimankaa eedda lagu soo eedeynayo inay tahay eed isxambaara oo iga gey ah, maxkamadda iyadoo go'aan ha ka gaadha camal ah. Muduna guddoomiye, waxa kaloo aan rabnaa inaan caddayno, waxaa lagu soo eedeeyey dhac. Maxay dhaceen horta? Gaarigii ma dhaceen? Hanti hore ma u dhaceen? Niman caadiyaystayaal wax dhici jira ma ahaayeen? Taa lafteeda horta waa in la caddeeyo, xafiiska xeerarta caddeeyo. Waxaa la rabaa, waxaa lagu soo eedeeyey burburin hanti. Annagu ma hayno hanti la burburiyo, halkana kuma hayno. Xafiiska xeer ilaalinta nalama soo wadaagin. Wax cad oo hanti ah ay burburiyeen ma garanayno, mana cadda. Mudana guddoomiye, garsoore, horta sidaas weeye, dhibtanu sidaasi u dhacday. Annaga waxaan maxkamadda u caddaynaynaa oo u biyaaminaynaa oo u iftiiminaynaa kiiskaas inuu yahay massive crime case, kiis isku dhafan oo u baahan xafiiska xeer ilaalintu inuu kala guro, oo xafiiska xeer ilaalintu uu doono kala saaro sida uu qabo qodobka 162, inuu kala saaro, kala caddeeyo cidda dembi gashay. Hebel hebel baa dilay, waxaa makhraanti ah hebel hebel. Horta intaasaa la rabaa. Waxaana rabnaa inaan hal mar ku darno oo aan ku daro ninka dhibanaha yaa la socday, ma keligiis buu ahaa, ma cid baa la socotay? Wixii inay cad yihiin baa la rabaa. Marka wixii caddaadaan oo keliyan yihiin, eheladana waa la xiriir, xog badan bay noo sheegeen haddeer, inkastoo de wax xogta rasmiga haddaad ahayn oo adilaheeda ahayn aan maxkamadda aadan la wadaagi karin, oo aan rabno inaan gadaal kala soo wadaagno, ay maantana safar soo yihiin, bal in la caddeeyo, xeer ilaaliyuhu noo caddeeyo sida wax u dhaceen. Xeer ilaaliyaha kadibna su'aal weydiinaa, su'aala weydiinaa.
Sida aan shanta eedeysana maxkamadda hor keennay, waxay qiraal ku yihiin inay isku raaceen, isku abaabuleen inay waddada istaagaan, ay waddada goostaan. Waxay qiraal ku yihiin inay waddada dhagxaan iyo taayira ku jareen. Waxay qiraal ku yihiin xabadihii ay rideen inuu marxuumka ku dhaawacmay. Waxay kaloo qiraal ku yihiin in qaadkii marxuumka ay qaateen. Intaasuba yacni qaadkii waa qaateen, horta waddadii waa goosteen oo taayiray dhigeen iyo dhagxaan, xabada way rideen. Labada ninoo laga saaray iyagu waa meeshooda, laakiin waxay ku wada socdeen kow inay dadka maalkooda awood ku qaataan, waayo shaatiga dowladday ku dhacayeen. Haddaysan dareeskaa wadan, hebel iyo hebel isma dhici karaan, de waa laba qof oo isku mid ah. Laakiin dareeskii iyo hubkii dowladday waxay waddada si awooda ugu istaageen, xaqii dadka ku qaateen, naftoodina ku jireen. Mana gudoomiye garsoorayaal, raggaas waxay ku kaceen xiraabada waxay diinta islaamka u taqaan oo ah jidgooyo, misena Sababtay naftii iyo maalkii dadka bay ku qaateen. Maxkamadda sharafta waxaan ka codsanayaa inay dhammaantood dil toogashaa ku xukunto, oo ah qisaastii marxuumka iyo mid shareeco weliba, oo ah amniga dalka iyo dadka baandani ugu jirta in la laayo. Maxkamadda sharafta waa mahadsan.
Koboc Driving and Traffic School. Bulsho, bulsho, bulshadan jeclaaye, baaqansidiyo bishaaradan iga hooya. Haddaad joogto beled, baabuur waa mahuraane, kaalay soo baro gaariga. Koboc Driving and Traffic School waa bartaad ka helayso baabuur wadista oo saxan. Burunti weeye diyaara, barayaal khabiira oo ku baraya gaarigee. Kaalay Beerlula, soo baxa deer oo soo bara gaariga. Beerlula, Beerlula, baxsantii hablahay aad u bootaysid asaagaaya, kaalay booqo Koboc Driving. Koboc Driving and Traffic School waxaad ka helaysaa habka ugu saxan ee barashada wadista gawaarida, sida ugu sahlan iyo weliba wakhtiga ugu yar. Kaalay booqo Beerlulay, Koboc Driving and Traffic School oo soo baxoo baro wadista gaariga. Wixii faanintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada hortaada ka muuqda.